Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada maalinteyda jadwalkeyga. Waxaan kaa codsan hadaad subscribe ii saarinaa subscribe ii saartid, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ka heshaan oo like-ta ka ilaawin. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Kadib meeshan baa iska soo maarata caadaystay. Kadib waxaa rabaa inaan quraacdeyda kasoo tuurto, insha Allah. Ii warama xaaladihiina, ka warama caafimaadkiina, kasoo sheekeeya. Waxaan ii rajeynaa inaa iisoo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtaan, insha Allah. Saa ujeedin, meeshaan laba xabo sausage baa kusoo jarjartay. Maqli baan soo qaatay, wax yaar oo saliid olive oil baa kusoo shubay. Kadibna waxaa kusoo darsanaya, maxaa la yirahdaa, sausagekayga. Kadibna intuu iisii bislaanaya, meeshaan baa wax yar oo chia seed kusoo shubtay iyo moos, waa kaasaa. Kadibna malab yar baa kusoo daraya. Saas bay diyaar iigu tahay. Kadib waxaan kusoo laabtay sausagekaygii. Saliid maadaama aanan badan ku darin, waxaan u baahanahay xoogaa saliida oo ukunta aan ku sameeyo sooma. Marka wax yaroo subaga baa kusoo shubtay. Kadibna ukun baa kusoo darsaday, saa arkaysin, oo laba xab eh, wax yaroo cusbe eh iyo wax yaroo waxaa kusoo darsanaa, maxaa la yirahdaa, filfil eh. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, sidaas baa maarata kusoo wadeynaa. Maxaa la yirahdaa, wax yar baan qaybta jaalaha kala bixbixinaya si ay yara maaragtay wax yar u bislaato. Kadibna waan kusoo laabaneynaa markay xoogaa maaragtay soo bislaato. Waa kana hadda xoogaa hoos way kasoo dhegtay, meelihii oo weli ceyrin ceyrinka baa haddana maaragtay qeybaha hoose u bedelaya si ay si fiican oogu bislaato. Kadib meeshaan waxaan soo saartay, saa ujeedin, laba xabo rooti qamadiya aan kusoo kululeystay. Kadibna saxankeyga soo qaatay, rootigeygii baa soo saartay. Haddana ukuntii iyo sausagekii baa kor ka soo saaray. Maasha Allah, waa ujeedin, sidaas igu soo baxay. Kadibna chia seedkeygii baa soo saartay, dhinacaan sii dhigtay. Meeshaan waxaan kusoo samaystay coffee, caanahaygii baa kusoo darsaday. Kadibna miiskaa la imaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaasa quraacdeyda kusoo cunaya, waa kaasaa. Kadibna waxaan ku yiri, waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, actually waxaan ka bilaabay chia seedkeygii. Kadibna hadda waxaa rabaa inaan soo cuno quraacdeyda kaleeto ama rootigeygii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysana ha siiyo, waxaa waaye wax ka badan iyo maaragta wax ka fiicanba, insha Allah. Kadib markaa quraacdeyda soo cunay oo igu soo degtay, meeshaan baa waxaan soo sameysanayaa skin carekeyga. Waa aniga halkaa biyaha wejiga iska soo mariyay. Kadib waxaan soo qaatay face washtayda, waan soo dhaqayaa wejigii, waan soo nadiifinayaa. Waa kaasa. Maxaa la yirahdaa, sidaasaan maaragta nadiif ooga soo dhigayaa. Waa kaasaa. Kadibna waa iska soo dhaqayaa. Kadib markaa iska soo dhaqayna, waa aniga halkan soo qaatay shukumaankeygii, biyihi iska soo qalajinayo dhac soo maaha. Please and please, channelka maaragtay noo subscribe gareeya, like gareeya muuqaalada, muuqaalkana daawado dhammaysta. Maxaa la yirahdaa, 5000 insha Allah igu rida. Waa kaas hadii meeshaan baa skin carekeyga iska soo sameysanaya, saa arkeysiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa kaasa, maasha Allah. Haddana waxaan soo marsanayaa kareemkeyga oo caadiga ahaa. Kadibna waxaan marsanayaa sunscreenkeyga. Waa kaasa. Marka maasha Allah, sunscreenkeyga aniga hadda halkaa kusoo marsanaya, saa arkeysiin, muhiim waaye isagane. Dhacbaa isku soo siiyey, saa arkeysiin, ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la yiraahdaa, kadibna waxaan sameynayaa, aan iska soo marsanaa wax yaroo lip gloss eh. Waa kaasa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saas baa maaragta kusoo dhamaystay oo maaragta diyaar kusoo noqday. Waa arkeysiin dhalaalkii shacniga iga muuqdo, maasha Allah baa taaganaya, soo majeediin. Waa kaasa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waa iska soo labistay, dharkeygii baa soo xirtay, gymkaa raba inaa aado, fitamiinadeedii baa soo diyaarsaday, halkaasaan kusoo cuncunay wixii haystay. Waa aragtiin soo maaha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa cunayaa moringaha. Moringahana aada uu fiican yahay. Kolley qofkii maaragtay cunay wuu dareemayaa, mise qofkii wax ka yaqaano faa-iidooyin badan buu leeyahay. Haddaadan xitaa fitamiinada kala rabin, waxaan kula talin lahaa moringaha inaa aada iyo aada maaragta ugu dadaashada cunistiisa. Kadib waan soo baxay, gymkii baa soo aaday. Meeshaan baan jaranjartii kasoo deganayaa. Kabacdina gymkii baa imaaday. Waa aniga halkaan maaragtay qolkeyga imaaday, alaabteydii soo dhigtay, kabaheygiibaa haddana wax weelkaa ku xiranayaa. Kadibna classkaygii baan aadayaa, insha Allah. Waa iska soo jimicsanayaa xoogooba halkaa, waqtigeygii saacad ilaa 2 saacadood baan iskaga soo qaataa.
Marka waa kana classkii uu sii bilowday, waaba kasoo gaaray. Kadib waa soo dhamaysana, meeshaan baa calool kusoo sameynay, maaragtay. Haddana alaabtiiba inaan soo celceliya rabaa. Shay walba dee meeshiisa ku celi weye sheekada, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka alaabtii baa soo qaaqaaday. Kadib aniga halkaa geedkii, maaragtay, dhigay. Kabacdina, maxaa la yirahdaa, waxaan soo qaaday haddana dumbbellskii baan soo qaaday. Hafiya bug baan lahayaa, waxaan ku halkaa baan ku celiyey. Kadib haddana waxaan soo qaaday saxankii, asagana bartiisii baan geynayaa. Waa kaasaa. Marka dee celceli wey alaabta. Kadib waxaan ku yiri waxyaalo kale aan sameeyey oo aanan duubi karin oo biraha aan xoogaa dhabarka iyo baan lahayn maanta aan soo sameeyey. Marka kabacdina waa iska soo baxay. Waxawaaye halkaan baa waxaan kusoo laabtay qolkii aan markii hore ka bilaabay hawsha. Halkaan baa marka alaabteydii soo qaatay, gurigii baana soo aaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gurigeygii markaan soo aaday, xaafadayda imaaday. Marka waxaan sameynayaa ukun baa meeshaan soo xareynayaa, maarata maanta soo gadanay. Marka ukuntii baa weelasheedii kusoo riday. Kadibna waxaan ku yiri halkaasaan, maarata, daboolkeeda usoo dheereynayaa, and then meesheedii loogu talagalay baan geliyey. Kadib meeshaan fruit yar baan kasoo tuuranayaa, maaragtay, aan snack ahaan ka dhigto intaan snack kala cuni lahaa. Labadan maalmood snackyo kala cuncunaya, buskud iyo, maxaa la yirahdaa, daango mise salool iyo waxaasa cuncunayay. Marka fruitkeygii baa kusoo laabtay. Waa kana. Marka meeshan baa fruitkeyga iska soo diyaarsaday, sida arkeysiin. Kadib cashada caawa waxay ahayd, maaragtay, aan iska dalbanay KFC. KFC oo aanan, maaragtay, muddo, maaragtay, 2 bilood camal aanan cunin mise 3 bilood baaba dhihi karaa. Baan dhahna maanta waa ku casuumeynaa nafsadeena. Marka waa kana, maanta waxaa waaye waxaan taaganahay fast food baa cunaynaa. Waa kana. Marka xabadeydii waxaa soo saartay meesha chickenkeygii iyo waxaan soo saartay xabadeydii, maaragtay, burgerka aheyd. Sida arkeysin, xoogaa iyo chipsina waa ku shubtay. Marka waa kaasa, maasha Allah, saasuu diyaar iigu yahay. Kadibna miiskeygaa la tegay. Alxamdulilah, meeshaasaan kusoo cunteynayaa. Ilaa intaa haysanaa siiyo. Idinkana aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, waxa weeye subscribe ta iga ilaawinina. Kheyr badan iyo caafimaad baa idiin rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Bye bye.